Nin baa yidhi, anugu waxaan garan waayuu yidhi, Soomaalida qof hadduu yahay, qoys hadduu yihiin, qabiil hadday yihiin, hadday qaran yihiin, dhammaantood dulmiyay wada sheeganayeen, waana la dulmiyey ay leeyihiin. Reer hebel haddaan nahay waa dulmannahay, anugu haddaan nahay waa dulmanahay. Odaygii wuxuu leeyahay islaantan iyo ilmaheeda waa i dulminayaan, islaantiina waxay leedahay odaygan waa la i dulminaya, dulmigan baasoo la isku turtuura. Wuxuu yidhi Soomaalidan yaa baaso inta wada dulmiyey ka wada tegey buu yidhi, taasaan garan waayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala kulankan isugu kaayo keenay. Wax allaala waxa nicmo aan haysanno korkeenna ama kasheenna ka muuqdana keligii bixiya. Huma waxaan u mahad celinaynaa walaalaha markaskan khayrka badan aas-aasay, u taagan, ka shaqaynaya axyaa'an wa amwaatan. Marka saddexaadna dhammaan intii hadalka iiga hormartay oo runtii aan u wada mahad celinayo dhammaantood, khaasatan qaari'ii qur-aanka ku bilaabay walaalkeen Yaasir iyo gabdhihii maaragtay halkan soo istaagay. Runtii hadalladooda iyo qur-aankooda aad iyo aad ayay noo dhaqaajiyeen, noona taabteen. Waxaana dhihi karaa in badanoo oo anigu aan ku jiro oo hadda hadlaysay ayaa hadalladooda ay ka maaragtay nuxur fiicnaayeen oy ka miisaan cuslaayeen. Maasha Allahu, Allah barakeeyo afkooda, afka iyo isha Allah ka xifdiyeen. Haddaan marka usoo laabto mu'tamarka, cinwaanka loo shicaar looga dhigay yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, waa annidaa alsaadis min nidaa'aat alraxmaan liahli aliimaan. Waxaad ogsoon tihiin qur-aankeenna kariimkaa 89 jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mu'miniinta u dhawaaqay oo uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu. Ibnu Mascuud radia allahu canhu baa wuxuu yidhaahdaa, haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, munaafiq horta meesha looma yeerin, gaalna looma yeerin, waxaa loo yeeray ahlul iimaana loo yeeray. Marka mu'minba haddaad tahay, dhegtaada iyo dareenkaaga iyo qalbigaagaba keen ama wax ku anfaco oo dantaada adduunye aakhira ay ku jirto yaa lagu amrayaa oo horay uga degdego fuli, ama wax kuu daran adduun iyo aakhiraba yaa lagaaga digayaa, ka carar oo ka dheerow. Marka wuxuu ku bilowdaa nidaa'aadkaas. Waxaan rabaa hadda inaan maaragtay kelimaadkayga aan ururiyo. Mawsimkan hadda aan taagannahay ama xaaladda hadda maaragtay dunida hadda ka taagan yuu xiriir la leeyahay. Nidaha koowaad yaa ayuha aladiina aamanuu kaasa u horeeya, laa taquluu raacina waquluu unduruu undurnaa wasmacuu lilkaafiriina cadaabun aliim. Marka mukhaalafat asxaabi aljaxiim, iqtidaa'u siraat almustaqiimaba wuxuuba keenayaaba ahluljaxiim in la khilaafo fii kulli shay in lagu khilaafo. Xataa ereygan oo labada ereyba waa isku mid, laakiin kan waxbaa ka soo uray, waxbaa ku hoos jiro fii inna. Marka ha si loo gooyo haba laga wada leexdaa la yidhi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah raxmaanka ah, waxa uu cir diiday, dhul diiday, koonkoo dhan uu ka gilgishay, adoo muslimoon ogeyn maaragtay si dadbanoo sibiqa inay kugu soo gasho. Takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacow lilraxmaani walada wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kulu man fi asamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Horta dadkan aan muslimiinta ahaynee diimaha kala haysta waxay naga mudan yihiin dacwooy naga mudan yihiin inaan wejigeenna fiican iyo dhinaceenna fiican inay arkaan oo inteena xun aysan arkin ayaa la doonaya. Laakiin waxooda muctaqadkooda faasidka inuusan annaga tasriib iyo maaragtay si dadban nagu soo gelin. Horta waa midda koowaad. Midda labaadna markaan usoo laabto shicaarka aayadda laga dhigay.
Udkhuluu fi silmi, dadka islaamnimada soo gala markii la leeyahay maaha inay gaalo yihiin. Soomaalidu sida hadda Sheekh Maxamed Xaliikaba Allah barakeeye uu lahaa, abka ab yay islaam soo ahaayeen. Sideedana koonkoo dhan gabdhaha warkooda waxaa ku jirtay diinta Uganda asalka u ah waa islaamka. Bal koonkoo dhanba waxaa diin waxaa asal u ah, ama Soomaali ha noqoto, ama Afrikaan ha noqdaan, ama Carab ha noqdaan, ama Eeshiyaan ha noqdaan. Hadda qaar baa waxay rabaan inay dadka ku soo geliyaan gaalnimadii magac qowmiyadeed, munkarkii iyo faaxishadiina magac qowmiyadeed in lagu soo geliyo, la yidhaahdo annaga aabbayaasheen waxay ahaan jireen wathaniyiinay ahaan jireen, been iyo baktiay akrinayeen. Annaga aabbayaasheen muwaxidiin, mu'miniin. Dadkan adduunka qofkii ugu horreeyo adduunka lagu bilaabay magaaluu ahaa muse muslim uu ahaa? Aadam calayhi salaamaa lagu bilaabay, waa nebi mukallama. Marka duufaanta dadka ay adduunka ay tirtirtay, aabbihii labaadee dadkana waa Nuux, oo adduunka waxa joogo dhan maanta uu ku abtirsado. Marka asaalatan waxaa koonkao dhan asal u ah islaamnima asal u ah. Wax allaala waxa ka soo harayne waa falaago, fallaago iyo burcad daaqadda in laga soo geliyo la rabo, yac aan iska dhahno. Waxaa markaan u imaanayaa ummaddeenna Soomaaliyeed weligeedba waxaa weeye islaamnimadii haysatay, maalinba mustawa ha joogto, dacfi ha dhaco. Maalinkii Soomaalida maalinka waxaa lagu ibtileeyey caalamulislaami keli keliyay u kala ay u gumaysteen, ama Talyaani qolo lagu salliday, ama Faransiisa lagu salliday, ama Ingiriisa lagu salliday, ama Bortuqiisa lagu salliday. Laakiin annagu dhammaantood waa noo wada imaadeen, haddana kuma ay guulaysanin inay islaamnimadeenna naga leexiyaan. Soomaalidu 100% waa muslim, waana sunniyiin. Qolyaha kirishtaanka ah sheeganaya ee hadda raba inay maaragtay magac Soomaaliyeed xaq ku yeeshaan, mar hadduuba diinta ka baxay, islaamnimada hadduu ka baxay, soomaalinimadana waa ka baxay, reer hebelnimadana waa ka baxay. Waxaa la rabaa horta annaga udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada inaan maaragtay reernimada inay nagala weynaataa la rabaa. Sheekh Nuur Macalin Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, yaa hadal cajiiba niman qaraabadan waxaan dhuhu yidhi, hadda haddaan qabiilkii sheegay waxaa laga yaabaa qaar inay xanaaqaan oo reer hebel u danlaya la yidhaahdo, laakiin ma sheegaayo. Qaraabadiisu weydiiyey, wuxuu yidhi yaa tihiinuu yidhi, wuxuu asay dheheenuu yidhi waxaana reer hebelanna awday islaamnimadii aan dhuhu yidhi way ku hoos jirtaayay dheheen. Marka waxaa nala ka doonayo islaamnimo sarrayso oo qabiilka ka sarrayso oo hunguriga adduunyada maanta waxaa la isku hayo waa hunguri adduunyada ka sarrayso ayaa la doonayaa, ee lama rabo islaamnimo maaragtay qabiilka ka hooseysa lama rabo. Anoo hadalka Sheekh Axmedna ka faa'iidaysanaya, Soomaalidu waxay u baahan tahay gebigeed wadaad iyo waran leh, xaakim iyo maxkuum inta ka dhexaysa, kulligeen waxaan nahay daalimiinan nahay, laakiin inaan dulmigan ictiraafnaanan diyaar u ahayn. Nin baa yidhi anugu waxaan garan waayuu yidhi Soomaalida qof hadduu yahay, qoys hadduu yihiin, qabiil hadday yihiin, hadday qaran yihiin, dhammaantood dulmiyay wada sheeganayeen, waana la dulmiyey ay leeyihiin. Reer hebel haddaan nahay waa dulman nahay, anugu haddaan nahay waa dulmanahay. Odaygii wuxuu leeyahay islaantan iyo ilmaheeda waa i dulminayaan, islaantiina waxay leedahay odagan waa la i dulminaya, dulmigan baasoo la isku turtuuraya. Wuxuu yidhi Soomaalidan yaa baasoo inta wada dulmiyey ka wada tegey buu yidhi, taasaan garan waayo. Marka kulligeennaa wada daalimiine, dulmiga inaan ictiraafno. Abubakar baa bacda nebiyiha ummaddan ugu fadli badan. Asagaana markuu nabiga weydiiyey sala allahu calayh wasalam ee uu yidhi waxaad i bartaa duco salaadayda aan ku dhex ducaysto i bar. Allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran, riwaayana kabiiran. Ya qofka saas la dhahayo inuu dhaho waa ummaddan kii u fadli badnaa nabigeeda markii laga yimaado, yuu u sheegayaa, Ilaahay buu hortiisa ka qiranaya salaaddii dhexdeedii, gurigayga iyo salaadayda markaan ku jiro, Ilaahow naftayda ayaan dulmi badan dulmiyey, dulmi weyn ayaan dulmiyey. Marka waxaa la rabaa ictiraafkaas inaan maaragtay aan la wada nimaanno, aan dulmiga intaan qiranno aan ka toobadkeenno, Allahna karsiiyo. Gacantaagidda way sahlan tahay, haa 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 haana dhihiddeeda waa sahlan tahay, laakiin meesha la yska rabo waa qalbi iyo qolof wada socda. Marka ma rabo inaan warka dheereeyo. Udkhuluu fi silmi kaafa. Thaabit ibn Qays ibnu Shamaas radia allahu canhu Qur-aanka adiga inaa isku jihaysaa la rabaa, laakiin haddii qoloba qolo ku tuurto, culummada waaye, caamada waaye, madaxda waaye, kan waaye la yidhaahdo. Sheekh Cabdiqaadir Garweyne raximahullahu baa wuxuu yidhi, Soomaalidu Qur-aanku saddexay u qaybiyeenuu yidhi. Marka aayaadka jannada iyo barwaaqada iyo naciimada, naciimka iyo laga hadlo lasoo maro, way xabad garaacanayaan, waxay Allah Ilaahay na jeclaa, maasha Allah, Ilahay muxuu noo diyaariyey. Cadaabka iyo shiddada iyo dhibaatada iyo carada Allah iyo balaayo markii aayaadka ka hadlaya lasoo marana, Allah kii gaal ahaa ayaan daranaa, maxaa sugaya balaayo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Diinta ha loo tadxiyoodo, naf iyo maal iyo waqti waxa lahay ha la geliyo diinta oo ha loo hagarbaxa markii la yidhaahdana, asxaabtii Allah ka raalli noqdo, alla maxay dadaaleen, diinta waa u hagarbaxeen. Marka waxaa la rabaa tahdiidka Qur-aanka adiga isku jeedi oo cidda loo hanjabaayo waa aniga dheh. Ballanqaadka iyo yabooha Qur-aanka adiga iska bilow. Markay soo degtay laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, aayaddaas markay soo degtay, saxaabigan khatiibu alansaar Khasraj masaajidkii nebiguuba ka go'ay sala allahu alay slm, murug daraaddeed oohinuu gurigiisa la fadhiistay. Camalkaygii waa buray, waa ii dhammaatuu yidhi. Aayaddan ninka la sheegayo aniga waayuu yidhi. Nabigaa tabay sala allahu alay slam, wuxuu yidhi, war ninkii Thaabit ahaa mee? Nin baa yidhi, nebi allo, anaa warkaaga keenaya. Ninka hadduu guriga u tago, waryaa maxaa kugu dhacay? War waan halaagsamay buu yidhi, camalkaygaa buray. Nin cod dheeruu ahaa, codkaygaa nebiga ka kormaray, camalkaygii waa buray, salaadaydii, soonkaygii, halgankaygii waa ii dhammaatuu, ahlu naaraan ahay. Nebigu ku laabtay sala allahu calay wasalam, waa ninkii nebi allow murugtaasaa haysa, aayaddaasaa aa masaajidka ka ceyrisay, oohinuu guriga la fadhiyaa, ahlu naaraan ahay buu leeyahay. Markaasuu bishaaro waxaa u geysaa, ahlu naar ma ahane waa ahluljanna ugu bishaaree, ee masaajidkiisa ha ku soo laabto. Dagaaladii Yamaame ee maarata xuruubu ridda ayuu ku shahiiday. Marka jazaakum allahu khayran. Soomaalideenna waxaan u baahannahay magaaladan Kambala. Aniga weligay saakay salaaddiis waxay ugu horreysay salaad aan ku tukado duhur iyo casar, salaaddii saddexaadaan maraya. Marka laakiin warkeedaan horay ii soo gaaro. Sheekh Odowaa Allah barakeeye ayaa wuxuu yidhi muftiga Ugandho laba arrin bu uu iga sheegay. Arrin inuu mid dhintay yahay iyo ninka hadda joogo laga sheekeynaya inuu yahay ma aqaano. Hadduu kan jooga yahayna waan booqan doonaa, hadduu dhintayna Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi wuxuu ka mid ahaa dadkii Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan markuu madaxweynaha ahaa Muqdisho joogay, Baraaka Cabdow meesha la yidhahdo weliba joogi jiray. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, Soomaalida Qur-aanka say u jecel yihiin iyo say kuramo u yihiin iyo say u wanaagsan yihiin iyo waxaa isu kay qaban waaye waxa gabdhaha hadda ay sheegaayeenoo dhiigga muslimka suu ola sahlan yahay, dagaalkan wuxuu uga dhammaan la'yahay, labadaasaa isu kay qaban weysay. Markaan fakaray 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 oo fiiriyeyna waxaan ogaaday buu yidhi hal sifaan aan ka baqayaa in Soomaalida laga gaaray. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa fiican yihiin, laakiin hal sifoo xunay leeyihiin. Wuxuu yidhi culummada Soomaalida waxaad iga gaarsiisaa sifadaas xun inay iska dhaafaan. Waa maxay aan idhi sifada? Wuxuu yidhi sifatulkibri ay leeyihiin yidhi. Kibirna Ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala. Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Marka waxaan u malaynayo sifadii Ilaahay markaad sheegateen in laydinku ganaaxay idinka inaad gam iska siisaan. War Soomaalida u sheego, war ha la tawaaduco, kibirka ha la iska dhaafo. Wax kalaan raacin lahaa laakiin waqtiga ciriiriya, intaasaan ku ururinayaa. Jazaakum allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hadalladeenna dadkeenna hadlaaya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kuweena dhegaysanayaba ikhlaaska Allah nagu wada irsaaqo. Inteena hadlayso inaan noqonno waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Xasan iyo axsan farqi baa u dhexeeya. Erey maaragtay xoogaa xanaf lahoo wax keeni kara inuu carabkaaga ka soo bixin ninka hadlaya, taasaa laga rabaa. Kan dhegaysanayana waxaa la rabaa asagana inuu inta fiican hadalka ka doorto. Saacad iyo xoogaa ka badan hadalka uu socday, wax badanoo durar ah lagu hadlay, intii oo dhan uma muuqatee hal yaroo hal qofoo xoogaa simbir raxaday ama hadalka maaragtay uu carabka meel ka dafay, halkii meesha unbuu ku degaya. Waa diqsi oo kale, meesha bugto unbuu ku degaa. Barafuunka iyo catarka iyo khayrkii nuurkii socdo o dhan uma muuqdo. Marka waxaana laka doonayaa inaan kala noqonno waqul licibaadii yaquulu hiya axsan iyo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Ilahi subxana wa tacala ikhlaas itqaan ha nagu irsaaqo. Wamahadsantiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed.